Arrintan taariikhiga ah oo dhacday yaa la beerdaraynin. Waxaan xusayaa chairmankaas Garis, maarata, Cowlaha noo masalo, muxuu ahaa, Kusow Aadan. Waa nin, maaragtay, saa'id khibrad u leh xagga, maaragtay, daadihintan, maaragtay, youthda. Ninkaa asaga, maaragtay, waxyaalo badanna, maaragtay, aad ka baranaysiin. Annagana diyaar waxaan u nahay, maaragtay, waxyaalihii lasoo daadiyey inaan, maaragtay, wax in kala qabanno oo, maaragta, aan wax walba in kala qabanno xagga horumarka ah. Siyaasadda yaana lagu milmin. Waqti siyaasadda hadda la jooga yaa lagu milmin. Nin baa wuxuu sheegaya, maaragta, siyaasadda waa yaa wax ugu weyn. Siyaasadda dee wax ugu weyn ay tahay waxaa waaye waddanka wuxuu hoos u jiro waa wax siyaasadda in la weyneeyey, politicska in la hormariyo. Politicska in la hormariyo ma ahayn. Social and economic comes faster and much more than the political kind of things. Marka waddankan waxaa dilay maanta waxaa waaye siyaasaddiyaa la cabahayaa, siyaasaddiyaa lagu seexanhayaa, siyaasaddiyaa la cunahayaa, wax walbaba siyaasadday noqotay. Siyaasad taa ayada waa annaga Tuurcadda haddaan nahay inaan ka gaabsanno waay. Hadda dadka ugu fiican baan ku jirnaa, dadka maanta ummadaha ugu fiican oo, maaragta, degan Gaaris yaan ku jirnaa. Marka siyaasadda ay noqonin dhaqanka weyn oo, maaragta, lagu horumarkii, maaragtay, ay noqonin horumarka waxyaalo badan. Tan hadda aa bilowdeena horumarka ugu weyn eh. Marka aniga waxay ila tahay horumarkaas aan mudnaanta ugu weyn aan siino, aan, maaragta, muwaafaqadana aan muujino, dad isku xiran oo, maaragta, mabda' leh oo meeshuu u joodo, meeshuu ka imaadana garan, meeshuu u joodana garan aan noqono. Intaasay ila tahay. Thank you very much, chairman. Ani intaasay ku eg tahay speechkayga, laakiin it has a very good kind of thing. I think the chairman will going to take over that speech, maxaa yeelay arrintan looguma talagelin Soomaali kilix, waxaa loogu talagalay adduun weynaha. Adduun weynahana afka lagu hadlayo waa af Soomaali ma aho, marka af Ingiriis ay ku qorantay.
Faamilkayga reer Tuurcadde, magacayga waa Hodan Abshir Aadan Baqe. Waa gabar reer Tuurcadde oo reer Soonqaaday. In lisbartana way fiican tahay. Intaa kadib, horta mo aniga dadka oo shirarka waxaa ka hadla ma ihi, laakiin maanta waa dan baa igu qasabtay. Islaam baa waxay dhihi jirtay, 40 beri baan aftuubnaayo aqwaan ahaa, aroos ma tegayn, Xirsi Xaaji baan ahaa, naacaawa waa dhuuxanaga ee ma dhowrsan kari. Marka aniga maanta reer Tuurcadde shirkooda u soo baxay. Marka waxaa kaloo lii sheegayaa, hadal badan ma qabi. Midnimada horta reerka aad bay u fiican tahay. Magaalada Nairobi 5 sanaan ku nool yahay, 2021 baan kusoo biiray. Ilaa saacaddan kulley Tuurcadde intaan ka warqabo way yar tahay. Aan ila kaftamay dadkan magaalo waan ku keentay mise magaalada ku noolahay. Maasha Allah, aad baa ugu faraxsanahay inaan maanta faamilkayga isbarano. Midnimada reerka dee wax afka laga sheegayo maaha, waxaa fiican inay laga xoojiyo. Marka insha Allah guddiga sharafta badanna waa soo dhaweynayaa, intiina badanba waan isalaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirka soo qabanqaabiyeen waxay la hadleen brigadiyaha, waxay naga codsadeen u noqdo guest of honor. Asagana sida uu u tixgeliyey, uu u aqbalay inuu guest of honor u noqdo, wuu ku mahadsan yahay. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego, siduu hadda Baka Xuseen Jelle sheegay, annaga dhalinyar waxaan nahay reer Nairobi. Dhalinta waa iska war haynaa badi reer Nairobi degan. Awalan markay hawshan bilaabayeen way nala socodsiiyeen, wax badan baa naga ogeen, wayna soo dadaaleen runtii dhalintan. Waxaa loo baahan yahay dhalintan isxilqaan bay sameeyeen, way soo muujiyeen, way soo bixiyeen, in la garab qabto bay u baahan yihiin. Hadal badan haan ma buuxsho. Waxaan ka codsanayaa dhalinta, awalan tiirka koowaad ee horumarka waa xishmad, waa respect. Tiirka koowaad waa respect, tiirka labaad waa respect, tiirka saddexaad waa respect. Haddayna xishmad jirin, waxan ii qabsoomaya ma laha. Macnaha waxaa weeyaan, qof walboo dhalinyaro ah waa inaad xishmayso qofka kaa weyn, qofka rabta inuu ku gacan qabto, qofka rabta inaad la tacasho, aad la qabato, kan kaa yar, kan kaa weyn, kulli waa in las xishmeeyo. Awalan waa in gabdhahayna, dumarkayna la xishmeeyo oo qiimahay joogaan la siiyo. Waxaa kaloo u sheegayaa dhalinta.
Horumarka kuma xirno mar walbo in lead, macnaha in MP ama MCA keliya aad la xiriirtaan. Horumarka waxay u baahan tahay self determination, self confidence, inaad adiga is aaminto inaad wax qabsan karto, inaad adiga aaminto inaad heer gaari karto. Waxaa kaloo rabaa inaan sheego madaxda reerka beesha halka isku maata, madaxdooda wixii dhaqaalo leh dhalintan aan la gacan qabto, lacaga ha la siiyo ee wax ku qabsadaan, ama ha ahaato, ha noqoto mid loo siiyey oo ku bilaaba mashruuc. Waxaa kaloo rabaa inaan sheego sheeko beri waxaa jirtay, hal mar waan soo gaabinayaa. Nin xildhibaan ah yaa nin arday ah baadiye ka soo waday, baadiye ka soo waday. Waa suu u soo wada, wax walba usoo baraayay, wax walba usoo baraayay, ilaa iyo heer u gaaray, heer sare uga gaaray. Shaqadii oo hore uu helay, wuxuu bilaabay inuu dhaho ninkii asaga ahaa horumar ma gaarin, horumarna mu qabanin, horumarna mu keenin, inuu dhahu gaaro, isagoo kusoo bilaaba, isagoo dagaal ku bilaabay. Markaa dhalinta waxaan rabaa ninkiin ina garab qabto, ninkiin i garab qabto, inaad garab taagnatiin mar walbo. Midda labaad waxay weeyaan, nin baa gabar shogaansan jiray. Gabadhu suu u shogaansan jiray, munaafiqnimee ka dareentay, inuu qiyaamaya ka dareentay. Maalinta muu waco, wuxuu yidhi: "Maxaa telefoonka iga qabanaa?" Waxay tiri: "Qur'aan baan akhrisanaay oo suuradii akhrinays, idaa jaaka munaafiquun baan akhrinaay, idaa jaaka munaafiquun yaan akhrinaay." Macnaha wuxuu dareemay meesha in munaafiqnimadiisa la fahmay yuu dareemay. Ninka brigadier waa chairman, waa chairmanka beesha oo Abarkacaddo ma masalo, beesha Turcaddu masalaa. Waxaan rabaa maalintuu xilka qabtay ilaa hadda Turcaddo siduu ahaan jiray iyo maanta siduu yahay, muuqaalka arag iyo maqalka u kala roon, muuqaalka arag iyo maqalka u kala roon. Waxaa la rabaa in la isxishbeeyo, nin walba munaasib waaya lagu xishbeeyo. Ninka asaga ah lacag Turcaddo gura kuma shaqaynhayo, jeebkiisuu ka maamulhaya Turcadde, jeebkiisa ayuu ka maamulhaya Turcadde. Nin lacag u dhiibo iyo account inta la furo Turcadda leh Cabdullaahi oo maamul la yidhi ma jiro. Marka ninka u malaynhayo inuu ninkan lacag Turcadde wax ku maamulahayo wuu qaldeeyahay. Ninkanne alla xishmeeyo, reerka meel buu gaarsiiyey. Dhalintana isku imaatay, muwaafaq la imaatay, mawluucan la imaatay maanta waa in la garab qabto. Brigadier, waxaan kaa codsanayaa nimanka ayaga ah, grant ha noqoto, lacag jeebkayna ka baxta ha noqoto, nimanka ayaga la garab istaago, waxa lala qabto. Sidaas aa leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo Turcadda ogaatiin, ninkii midnimo wax ku waaye, kala socod waxba kuma helayo. Midnimada meel koro iyo meel hooso yay leedahay. Nin kastaba waa leader. Adi haddaad meel aad ward admin ka tahay ama chief ka tahay ama duq tuulo aad tahay, leader baa tahay. Yaan lagu xisaabtamin dadka lasoo doorta keli, loo arkin leaderska la sheegi ee way fail gareen la dhihi inay kuwaa yihiin. Soo mina garan? Soo nin kastoo Tuurcadde ah meeshuu joogo inuu cidda ka ilaaliyo oo tuurcaddenimada ka ilaaliyo waa waajib saaran. Hal nin oo waajibkaasayta uu saaran yahay mase jirto. Marka maxaan rabaa inaan ii sheego, madax la'aan meel lama gaarayo. Waad aragteen Giran berigii markii yaa la yidhi madaxda meel lagaa dilaa, masane 100 baa lagaa dilaa, 100 iga dul yidhi madaxa ii jooge. Digiran meel kastoo aragtiin wuu is wataa, soo mina arkin? Fiinna muxuu yidhi? Madaxa iga dila, madaxa ninka madaxda iga dila. Markii madaxda laga dile, midba meel buu taagan yahay. Fiin waa aragtay, midba meel buu taagan yahay. Tuurcaddow, maxaa muhiim ila ah madaxdaayna inaan ka dambayno. Soo maad garan? Madax la'aan waan kala fardhaadaynaa. Markaan kala fardhaadana, ninba dhurwaa baa meel gooni oogu cuni. Wixii markaa midnimada Tuurcadde aan ku wayne, kala socod Tuurcadde kuma helayno. Taa ayada ha la ogaado. Dad baan soo doorannay, kuwa aan soo dooran hadda chairmanka uu ka mid yahaa jiraa, Brigadier Cabdullahi Rashiid. Intuu cidda u qabtay, intuu asaga hadda uu noqday chairmannimada uu qabtay, wixii uu qabtay waa wax muuqda waaye oo la arki. Ma aho askari dheh. Soo mina garan? Wax muuqda waaye. Moogta waxyaalaha qaar waa barye sacab laguma qarin karaa la yidhi. Waa barye, waa barye sacab laguma qarin karo. Wixii midnimada ay qabatay, structureska la sameeyey ay qabteen, way muuqataa. Ninka de indhaha iska tiri rabo oo rabin inuu arko lama qasbi karo. Marka maxaan rabnaa Youthkanayto hadda as-aaseen ee isbilaabeen, sida ay hadda ay isku qaabanqaabiyeen oo youth chapterga Nairobi ay u sameeyeen. Nairobi waa headquarterga Kenya, waa capital cityga Kenya. Waaba daahna anagda Turcadana amaka inaan youth aan bilaawno chaptergayn waan daahne. Midda ayada aan adkayno ilaa iyo Garis youth chapterga Garis oo Xuseen Saylac uu chairman u yahay, isku xirnaatiin. Chairmankayna Kuusow waa nin hard working ah, waa nin Cawlahan ku dhex jiro, waa nin danta Turcadda ka shaqeeya, danta Cawlahan ka shaqeeya. Inaa is wada ogaatiin oo wixii uu nigu dhaamo oo niga horeeyo intuu uu chairman soo ahaane aad asaga kala xiriirtiin yaa loo baahan yahay. Annaga bacligaan Nairobi baan degan. Dhallinyaradiinan wixii Nairobi naga soo galo ood u baahatiin waad nala soo xiriiri karteen any time. Gaaris ma jirno, markaa garab baniinna habeen iyo maalin. Sidaa ayada ogaada. Asalaamu calaykum.